Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, halka in ka badan 600 oo kalena ay ku dhaawacmeen bariga dalka Turkiga kadib dhulgariir ka dhacay fiidnimadii Jimcaha, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Dhulgariirka oo cabirkiisa lagu qiyaasay 6.7 ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Sivas ee bariga gobolka Elazig, halkaasi oo ay ku burbureen ugu yaraan 10 dhisme, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Sulayman Soylu. Muuqaal ay baahisay warbaahinta IHA ee Turkiga ayaa muujinayay shaqaalaha gurmadka degdega ah oo badbaadinaya dadka ku dhaawacmay dhismayaasha dumay. Howlgallada goobidda iyo badbaadinta ayaa weli socda, iyadoo qiyaastii 30 qof la la'yahay ilaa hadda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Turkigu. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, ayaa sheegay inay samaynayaan wax walba si hoos loogu dhiga, buu yidhi, khasaaraha dhimasho iyo hantiyeed ee uu dhulgariir ku sababay. Laamaha gurmadka degdega ah ayaa si adag u shaqaynaya, iyadoo la geliyey heegan buuxa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.